Masjidka Saalixiyada oo ah masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay ku tukadaan dadweyne tiro badan, ayaa maanta culimada gacanta ku haysa masjidku waxay dadweynaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel ay u soo bandhigeen in laga soo qayb qaato goglidda iyo dayactirka dabaqa koowaad ee masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco, kaasi oo ay duugowday gogashii ama rooggii hore u yaalay masjidka, islamarkaasina ay dhigayaan mid cusub. Waana kuwan guddida gacanta ku haysa masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco oo baaqan u diraya muxsiniinta kala jooga dalka iyo dibaddaba, una ducaynaya qof kasta oo ka soo qayb qaata dibudayactirka guriga Alle.
Saalixiyada waxaa la dhisay 1897-kii. Waa masaajidkii ugu horreeyey Burco laga dhiso. Isaga walaalkii baa ka horreeyey, Barbaraa laga dhisay. Ilaa yowmina haada waa masaajidka ugu nadaafadda fiican. Marka masaajidka waxaan u ururinaa tabarucaad gudaha dibadood. Waxaan codsanaynaa akoonka in lagu soo diro. Waxaa la doonaya masaajidka hoos gogashii la dhigo. Waxaanu ka dhignay 100 sijaayadood. Sijaayadda ugu weyni wax 20 qof baa ku tukanaya, qiimaheedu waa $550. Sijaayadda labaad qiimaheedu waa $300 buu qofku la baxayaa. Waxa ugu tukanaya 10 qof, oo maalintii 50 qof oo ku tukada ayaa Ilaahay intuu ajarkooda siiyo isna uu siinaya. Sijaayadda saddexaad waa $200 qiimaheedu, waxaana ku tukanaya shan qof. Intaa wax ka yar inaannu qorno masaajidka waanu kala khajilnay inaan boodh ku qorno. War ha la bixiyo, waa bir Rabadaan.
Ninka sijaayadda qaatay ee siddeedda qof ay ugu tukanayaan maalin walba shan jeer ugu tukanayaan, sunnihiina dheer yahay, waxaa weeyaan fadligeeda Ilaahunbaa qiyaasi kara. Ilaa intay sijaayadaasu ka dhammaanayso, sijaayadaasu intay ka dhammaanayso fadligeeda wuu leeyahay, u socdaa. Waalidkiiba ugu bixinayaa, naftiisu u bixinayaa. Marka waxa weeyaan wax khasaaraa maaha. Adduunyada waa laga tegayaa. Waxaana jecel Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, war waxaad jeceshihiin.
Maxamuud Axmed qor, Maxamuud Axmed.
Waxaad jeceshihiin bixiya, waxaad jeceshihiin bixiya, waxaad jeceshihiin adeesheene.
Codsiga maanta muxsiniinta loo jeedinayaa waxa weeye masaajidkaa la goglayo ee sijaayadaha cusub loo iibinayo. Warbixintii way dhammeeyeen. Waxa weeye qaybta u horraysaa waxa weeye 550, maalintii 20 qof baa ugu tukanaya halkii mar. Qaybta kalena waxa weeye 300, 10 qof baa ugu tukanaya. Qaybta labada boqolana waxaa ugu tukanaya halkii mar shan qof baa ugu tukanaya. Sadaqad jaariya weeye, bil Rabadaanna waynu joognaa. Dee waxa weeye ha lagu dhiirado. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa qof kasta oo la baxay Ilaahay inuu ugu bedelo janno, ugu bedelo. Ilaahay jannada ha ugu bedelo. Ilaahay jannada ha ugu bedelo. Ubadka Allah ha u barakeeyo. Ubadku waxa u qaalisana Allah ha u barakeeyo. Ooryaha Allah ha u barakeeyo. Ilaahay khaatumada khayr ha ugu khatimo. Maalka uu bixinaya Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa weeye ha loo dhaga fududaado insha Allahu tacaala. Waxa weeye sadaqaduna maalka waxba kama nusqaamiso. Insha Allah waa ku kordhaya, waa ku tarmaya insha Allahu tacaala.
Fadlan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji nambarada tabarucaadka masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ee shaashadda ka muuqda. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.